Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawo caafimaad fiican. Marar badan aad isoo weydiiyey su-aashaan. Hal qof ma aha, laba qof ma aha, saddex qof ma aha, dad badan oo kale nooc ah. Cinwaankan maxaasaan uga soo dhigtay? Waxaan uga soo dhigay maanta waxaan rabaa inaan ka jawaabo saddex arrin oo ah, waa hal arrin oo laakiin saddex qayb kale ah. Waxaa la iisoo qoray marar badan: naaskayga wuu weyn yahay, se u yareeyaa? Naaskayga wuu yaryahay, se u weyneeyaa? Naaskayga wuu dhacay, see usoo qaadi karaa? Marka hore koo waxaan ku dhahayaa, qofka naaska weynka qabo, Ilaahay subxaana watacaala naasuu ku siiyey, wuxuuna kuu siiyey adiga aawadaada uu kugu talagalay. Maasha Allah, alxamdu lilah washukr lilah dheh. Qofka naaska yarkaa qabo wuxuu dhaha naaskayga wuu yaryahay. Nimankan waxay jecel yihiin naas weyn ee se usoo weyneeyaan. Naaska yarkaa Ilaahay ada kuu suubiye oo kuugu talagalay, ku xamdi. Waxaana saas u dhahayaa waxay tahay, gabdho badan waxaa nagu jira muslimiin ah ama Soomaali ah ama bini aadan ah oo kansar ku dhacay oo naasaha laga gooyey. Marka haddaa naas qabtid, kac, weyseyso, laba ragca duka ee dheh alxamdulilah washukr lilah, naaska ay siisay, caafimaadka ay siisa. Waxaa soo haray qofkii dhahay naaskayga wuu dhacay, maxaan sameeya oo kor usoo qaadi karaa? A iska lulmado. Aniga 15 sano markaan jiray Soomaaliya aan joogay, maasha Allah tabaaraka Allah, dhayla aan ahay. Waxaa la dhihi jiray maasha Allah tabaaraka Allah, Yaasmiin arag aa la dhihi jiray, quruxleey. Qofka bani aadamka 15 sano markuu jiro, hadda 40 iyo xoogaa jiro, waa isoo bedelaya, noloshay ka mid tahay. Waa in haddana kacno, laba ragca dukano, aan dhahno alxamdulilah washukrillah, cimrigan Ilaahay noo gaarsiiye, aan soo weynaanay oo ilmaheen aan ku korsanoono, aan xamdino. Exercise yaal way jiraan oo naaska lagu yareynaayo ama lagu weynaynayo ama lagu soo qaadi karo, kor loo soo qaadi karo. Laakiin ani maanta waxaan rabaa inaan dhaho gabdhaha walaalahay ah, haddaa naas qabtid, ku xamdi ee dheh alxamdulilah washukr lilah, Ilaahayow dad aada siinin aniga waa isiisay, qofkii ku xamdiya Allah iga dhigo. Midda kalaa soo haray, qofaa wuxuu idhahay abbaa Yaasmiin, nimanka waxay jecel yihiin Zack, thank you, nimanka waxay jecel yihiin naas weyn ama naas oo taagan. Marka waxaana wiilasha walaalahayna maanta in iyagan inta kala hadlo oo waxaan ogala hadlaa waxay tahay, fadlan gabdhaha walaalaha ah, gabdhaha Soomaalida ah, gabdhaha mataqaanaa muslimiinta ah, fadlan cuqdad yaa la gelinin. Hadduu naaskaaga taagnin ku aroosaya, haddii naaskaaga u dhacay maku rabi ma jirto wararkaas. Wiilasha Soomaalida walaalaha ah, waxaan rabaa qofka bani aadanka haddaa gabar jeclaato, Ilaahay naasa siiye, inaad dhahdid alxamdulilah washukrillah, Ilaahay ma itusi doonaa iyada oo naagtayda, ilmahayga, caruurtayda naas siinaysa, Ilahay ma itusi doonaa dheh. Marka pressure yaa la isku sameynin, yaa la isriixin, yaa hoos la isu dhigin, yaa niyadda la iska jibinin. Qofka bini aadanka ee siduu shalay usoo yaraa usoo qurxoonayo ma aha maanta caafimaadka la leeyahay beri mala lahaanayo. Marka gabdhaha walaalahay, waxaan rabaa inaan ku darsada aan dhaho, haddaa naas leedahay, alxamdulilah washukr lilah aan dhahno, aan ku xamdino waxa aan haysano. Haddii isdhacay, haddii raaraco, aan iska lulmado, wax ka qaldan ma jiro. Ku farax, ku xamdi waxa aa haysatid. Be proud of yourself. Ku xamdi, alxamdulilah dhe. See waay, dad kale xataa iisoo qoreen, markaan dhalay abaayo jeexjeexaan isku arkay. Alxamdulilah, ilmaa dhashay, jirkaaga isbedelaya, ku xamdi. Dadaa haysaninaa joogo. Alxamdulilah washukr, wixii Ilaahayna siiye alxamdulilah, alxamdulilah, insu Ilaahay nagu sii saa'idiyo. Marka ku faan naaskaaga haddii weyn yahay, niyadaada ku hayso. Haddii yaryaa ku xamdi, haddii weyn yahay ku xamdi, haddii raaraco a iska raaraco, iska lulmado, alxamdulilah washukrilah. Marka waxaan rabaa inaan intaas maanta in kaga tago. Haddaan nagu cusub tahay, subscribe. Haddaa walaalaha kale ka tirsan tahay, tana subsii. Jasaakum Allah kheyr. Aan Ilaahay ku xamdino wixii aan haysano, insha Allah tacaala. Aamiin yaa rabbi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. A iska lulmado.